Arrimo maalmaha kan aan ku arkayay websaytada iyo Facebookyada oo magacayga mataqaanaa rag ku adeeganayaan been abuur, iyagoo aniga iska dhigaya. Dad badan oo mataqaanaa shacabkuna baraha bulshada maaragtay commenti ka bixinayo, aniga mataqaanaa wixii aan ku hadlay ay ka sheegayaan, waxaas oo aan mataqaanaa sal iyo baar toona lahayn inaan anigu mataqaanaa ka hadlay dowladda, xukuumadda Puntland iyo cid kale toona aanan aniga waxba iga soo bixin. Marka been abuur dad mataqaanaa aan mas-uuliyiin ahayn ay baraha bulshada soo dhigayaan iyagoo magacayga iyo sawirkayga is soo saaraya. Taana waxaan u malaynayaa dee qof bini-aadana oo wuxuusan odhan qof kale iska dhigayo oo sheegayo waa nabibiyo weyn iyo dhibaato been abuur intaa le. Hadduu khayr laga sheegayana ma fiicno oo de muu odhanin, haddii shar laga sheegayana ma fiicno muu odhanin. Waxaan u malaynayaa marka xitaa axaadiista la sheegayo oo culimadu sheegayso, mid walba ninkii wariyey iyo iyagoo been iska dheeraynaya iyo inuu xadiiskaasu yahay mataqaana asal iyo inuusan ahayn bay culimadu sheegtaa. Marka waxa weeye qof bini aadana oo wuxuusan odhanin, qof bini aadan intuu iska dhigay isagii magaciisa soo saaray uu sheegayo, waxa weeyaan waxay tahay aakhirana dee qofkaas wuxuu u badheeray dembi Ilaahay agtiisa ugu badheeray, adduunkana qofkaas waxa weeye qof tuug oo kale ah oo guri uusan lahayn u dhacay inay tahay bay ila tahay. Anigu haddii aan wax sheegayo ama khayr sheegayo ama wax kale oo mataqaanaa toosina sheegayo, aniga ayay ii taallaa oo mataqaanaa waajibkayga ay tahay. Marka waxa weeye waxaas ayaantan aan ku arkay Facebookyada magacayga iyo sawirkayga iyo dad badan oo mataqaanaa committee ka qaatay iyo qaar caayayaan, qaar ay ammaanayaan, waxaas oo dhan inaan waxba ka jirin. Barahaas oo hadda noqday bara dadka lagu barabagacaamo oo mataqaanaa aan wanaagsanayn. Waxaan ka digayaa dadkaas, waxa weeye markii la helana in lala xisaabtami doono, haddii ayan ahayn oo ay geli doonaan dembi culus, haddii la waayana ay dad aakhiro loo qabsan doono ay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, waxa ayaamaha kale lagu qorqorayay Facebookyada iyo kuwo kale oo tix raacay oo ah websaydo inaan wax allaaleyn waxaan aniga iga soo fulay ayan ahayn, beenna ay tahay, ayaan intaasaan idinku yeedhay. Runtii waxaan ammaanayaa mediaha, waan ammaanayaa, sababtu waxa weeye dadka noocaas oo kale ana inaa had iyo jeeraale aad mataqaanaa ka daba tagtaan, ka hadashaan, ka waanisaan, iyadoo laftigeedana waa fiican tahay. Waxa weeye wixii aniga meedihu i iman karo, iweydiin karo, ila hadli karo, dadku iiga baahan yahay intaba aan anigu halka kan aan la fadhiyo oo sheegi doono oo aan waxaynayo. Runtii waxa weeyaan waktiyada tan hadda oo kale oo wakti jiilaala oo adag lagu jiro oo dadkeennii oo dhan mataqaanaa ay rafaadsan yahay, xooleheenni ay rafaadsan yihiin, u baahan in mataqaanaa in dhammaan ummadda reer Puntland oo dhan isku tiirsato, in tafaraaruq iyo dhibaato iyo been abuur iyo kicitaan la kiciyo ummadda inayan wanaagsanayn. Waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay wanaag keliya, looma baahna isqabqabsi, looma baahna waxaa qofkii arkaya inuu golaha wakiilada dhaliilsan ama golaha xukuumadda fadhiisan dhaliilsan inuu iman karo, odhan karo waxa iyo waxaasaanu kuxayna, lagana jaal saari karo. Marka waxa weeye waktigan aynu hadda ku jirno waa garan karaysaan, dhul badan baa isqabqabsi ka jira. Isqabqabsigaas annagu reer Puntland haddaan nahay umaanaan baranin inaanu baryahan anagu isqabsano. Waxaanu u baranay inaanu wax toosisano, kala dulqaadano, in aanu wax yacnaha maaragtay aanaan mataqaanaa wax anagu aanu haysano aanaan ku degdegin, inaanu si fudud aanu laabkac u samayno, inaanu u samayno. Marka waxa weye dhalinyarada jecel in mataqaanaa ay had iyo jeraale arkaan in mataqaanaa in la ishaysaysto oo la isqabqabsado oo layska maadagameediyaha oo wax layska yidhaahdo, Waxaa ka wanaagsan in lays ma taqaannaa laysu yimaado, wixii khaldanna la saxdo, wixii saxanna hore loogu sii maro. Intaas ayaan odhan lahaa. Runtii waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa intaan sheegayan intaan bay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, waxaad ka hadashay warar been abuur ah oo mediyaha iyo qeyb ka mid ah baraha bulshada iyo websaytada lasoo geliyey. Marka adoo tixraac kooban ka bixinaya, hadalladaasi maxay salka ku hayeen? Maxaase keenay xilligan in hadalladaasi been abuurka lagaa sameeyo?
Wallaahi horta de waxay ka hadlayaan anigoo nin iska kay dhigaya oo sawirkayga saaray. Wuxuu leeyahay wasiiraa la magacaabay, waa la diiday, dowladda waa fashilantay. Waxba waxaasi wax maalmaha bada suuqyada rag kale kaga hadlayeen oo ama siyaasiyiin ama bahalka ay ka waxaynayaan, aniga oo taageersan oo kalea laga dhigayay oo mataqaanaa waxaa ka xasa ay ka hadlayaan. Qaar ba xataa iyagoo ka hadlaya abaaraha iyo gudoomiye ku-xigeenka wuxuu ka hadlaya abaarihii iyo waxaasuu ka hadlayay, midna kamana hadlin. Marka waxa weya waa wax aan dee salyar raad lahayn oo mataqaana ani magacayga haddaan wax sheegayana anigu waa inaan wax sheega, haddaanan wax sheegayna waxaan anigu aana sheegin in qof kale ii sheego, dee waa wax iska jirin wey.
Waata gudoomiye, maadaama abaaraha kasoo hadlaysa, maadaama guddoomiyihiina aad tahay dhinaca abaaraha, ayaamahana waxaad og tahay sida hadda hadalka ka muuqata sahaysi waxyaaba iska jiraan. Ayaan dhawid baarlamaanka dabcan waa tii ciidamo hor fadhiisteen waxyaabaha qudhooda, bal adigoo soo yara koobaya si aan mujtamacan ugu bandhigno marka laga reebo Facebook lagu been sheegayo.
Abaaraha waad arkaysaan, abaar baa joogta Soomaaliya oo dhan bay jirtaa. Dadka Soomaaliyeedna uu dhammaan waa lagu taxalluqsan yahay. Waa arkayseen madaxweynaha iyo ay dhex marayeen, waa arkayseen guddiyo baarlamaanka inay dhex marayeen, waa arkayseen madaxweyne ku-xigeenka guddiga loo xilsaaray inuu ku jiro. Yacni abaarta waxa weeye dee Ilaahay baa wax ka qaban kara, laakiin dowladdu dhammaan dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya midba dee wixii laga qaban karaya waa laga qabanaya. Marka waxa weeye waa de taas waanu soo dhaweynaynaa. Iminkana waan leenahay wixii abaarta ah inaynu dhammaanteen bas Ilaahayna ka barino inuu Ilahay isaga raxmaan ah inaga saari karaa, inaguna wixii dadaala inaynan dee aynaan u fadhiisan oo aynu ka qabano.